الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaa salaamayaa Itapaqaleel, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyo Ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa oo soo noqnoqday. Siday ballantu ahayd, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falka afoosha xun wiilka yar ee muwaadinka ah loogula kacay ambase uu ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan intiiba waad ka gaabiseen, waad ka waaqsateen, cadaalad darridaad u xagliseen. Annagana maxaa waajib nagu ah, Caaq Ismaaciil, inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee ummadda reer Jabuuti ay kula horjoogaan. Waxaan ummadda reer Jabuutina ka codsanayaa, markastood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay u naxariisto, faataxada u mara. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali, lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali sidii buu gabood bustaha aad ugu dhigtay cadaalad darro, xaqdarro, garsoor la'aan intaba isagoo qaba iyuu gabood cadaalad darri ugu jiraa. Wax dembiya iyo wax fala uu sameeyey ma jirto. Waxa keliyeed ku haysataa waa muxuu inanka aan adeerka u ahay uga hor yimidee Mabutu Sese Seko. Haaf wihibaan hays dee, wihibaan hays haddaad adeer u tahay, kana qarankoo dhan baa wax u ah. Caaq Ismaaciil, taa miyaad ilowdi? Dee meeshan adeer iyo edde iyo abti iyo in adeer aad ku xalaashateen waa la yskaga dambaynayaa, waana la ysku xisaabsan. Haddii aad moodayso dalku inay sidaa uun ahaanayaan, dadkuna sidaa u foorarayaan, waa laga baxay filinkaas. Xaajana indho kalay leedahay, adiguna maanta waad og tahay xaalkaagu sida uu yahay. Fu'aad Yuusuf Cali wuu bukaa, wuu caafimaad darro, cadaalad darro intaba wuu qabaa. Caafimaadkiisii baa laga dayrinayaa, wuu xanuunsanayaa. Weliba laba daaraale dad bugabugeeyana meeshaad ugu xiraysay oo waxaad leedahay ha lagaga soo dhaweeyo, haha ka tidhaah. Dee ka odhan maysa, Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Wax walbood kula kacdaana addoonkaas Ilaahay baa u hiilinaya oo dhicis hawshiini way dhicisoobaysaa. Dee ileen ma quusatiin oo wax kuma qaadatiin oo waad ismahadiseenoo ma odhanaysiin addoonkan si kastaan ugu tashanay Ilaahay kuma jire eh. Weli waad soo mataxantihiin oo weli waad ka daba lulatiin sidii birta birta qaadaysa inankaa yaree carruurta ah ee ubadkaaga la-eg aad uga daba lulataa. Wax alle wuxuu sameeyey ma jiro Fu'aad. Isagaa dulman, isagaa xaqiisii idinkala, isagaa mushahaaradiisii nin asaagiya oy askar wada yihiin, inkastuu dee xilka adigu aad u dhiibatay umaba qalma meeshan aad dhigtay. Haa, Mabutu Seseseko ninkaad adeerka u tahay Wihiib umaba qalmo meeshan darajadan aad u dhiibtay, xilkeedaba ma garanayo. Waayo hadduu xilkeeda garanayo, nin dhan oo askari oo laba xidiglaa sidaa umuu galeen. Waa kheyra mas-uul, kullikiinana isku soo wada duuba, wada kheyra mas-uul baa tihiin, kheyra mas-uul baa tihiinoo xilkaa maahine wax kaloo idiin muuqdiyo kursigaa iyo mas-uuliyaddaada caashaqdeen maahine dalkan iyo dadkan waxbaba uma tiid, Caaq Ismaaciil. Markaa runta kuu sheego, marka waxaan ku leeyahay xaaja farahaaga way kasii baxaysaa, waad sisibanaysaa inta aanay kula silban. Iminka waad yara sisibanaysaa, laakiin way kula silbanaysaa maalin dhow. Inta aanay kula silban waxaan ku leeyahay ka fiirso, ka fiirso, berri layma odhan ma odhan doontid. Iska soo daa Fu'aad Yuusuf Cali, iska soo daa ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hooyadii iyo walaalihiiba waad u diidday inay arkaan. Sababta aad ugu diideenna idinkaa garan, waxaad ku samayseenna idinkaa garan, waxaad qarinaysiinna idinkaa garan. Warkuba wuuna soo gaadhay haddii ammaanada hayo warka waa la keenay. Inkastoo tidhaaheen benitensiyaga ilaalinaya xabsiga dibad uma bixi karaanoo warkay bixinayaan, annagu warka waa helaynaa adeer, waan helaynaa. Gorgoryo ma duushaa ma dabayla raacdaabaa noo keenaya warka. Xawiin cawiiti dhaagu baa helay warka uu keenaya gorgorku. Haddaad moodaysiin inaan waxba la ogaanayn, jeelka dhexdiisaa laga keeni. Dee maalintaana sidii niindhaha biricbiric ka siiyo dadka qaqabta, dee ila waxba ma haysiin. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabasre oo JR ah ood u haysaa isagana labadii kii aad adeerka u ahayd ee Marvin Gaye iyo kii kale ee maaragtay ay indhaha qoyanaa Abajahal aad tidhaahiin. Waxaa soo wada hangaraaracay ee magaala joogxumada dhulka la joogada carruurta yaryar u haysaa.
Wax allaaliya wuxuu sameeyey gaba sane ma jirto. Ciduu dilay iyo ciduu iyagaa wada dhacan, carruurtan wada xidhan iyagaa wada dhacan oo xaqoogii ka dhawaajiyey oo waxa iyagii maxaa dhacay markay yidhaaheenna jeelka aad bustaha u dhigtay lamaba hadli karo. Sheekadiinii noqotay dee filinkiini alif leylow leelow soo dhammaanaya. Musalsalkaagii anu waxaan u bixiyey intan dambe alif leylow leelow soo dhammaanaya. Hadde waa gabagabo, at the end of story baad maraysaa. Marka adigoo sidaa gabagabo ugu jira ayaa dadkii weliba xagxaganaysiin. Hawaad xagxagasho weeyaan iyo daalaadhac waxaad carruurtan kula daalaadhacaysiin, laakiin raggani waa rag way ka baxayaan, ayayse baroorta ku dambaynaysaa idinka de. Caaq Ismaaciil cimri tagay ceeb laguma sagootiyo, waad iska sii daalaadhacaysaaye iska soo daa carruurtan yaryare inankaaga lamida, inankaaga aad daawato kuwan lamida iska soo daaya carruuraha yaryar ee masaakiinta ah. Waxaan ku leeyahay carruurtaa yaryar ee dulman ee dulunka ku haysataan ee dibindaabiyada iyo dhibta aad ku haysaan, Ilaahay baa u maqan oo waxba ka qaadi maysiin. Iyagoo saaq saliimay soo baxaya. Reer Jabuutow, ducada aanu ogaano carruurteennaa dulman, carruurteennaa dulman ee jeelka baadilka loogu hayo, ducada aanu ogaano. Ducada Ilaahay laguma qadee, sacabka Alla aanu baacino. Kuwan Ilaahay wuu naga qaban sida u dhaqsaha badan. Haddayba silsilbanayaan, ay saliidiisa soo wada mariyeen, ay silsilbanayaan. Midun baan ku ogay saliidda imika kulli saliidda way wada marsadaan, inay silsilbadaan bay doonayaan, dadka ka sii siibtaan. Naga sii siiban maayaan, annaguna gacmahan ciid marsanaynaa, waanu soo qaqabanaynaa. Waxaa kalood naga haysataan ood goobacad ka soo qaadateen Mukhtaar Maxamed Axmed, isaguna lamid waa askari, waan gaajoonaya, xaqaygii baan laayahay buu yidhi. Sidee baad u odhan kartaa? Sidee baad u hadli kartaa? Kana isna yuu u xidhaya ma taqaanin? Midi waa Bendaac iyo maaragtay Abajahal buu u xidhan yahay iyo Marfingey waa gabase. Mukhtaar wuxuu u xidhan yahay eenay tooley ninkii isaga ahaa ee been bidaarle Maxamed Leyatnaac ku la yidhaaho, iminka soo baxay oo beryahan isna doonaya inuu ismuujiyo, riwaayadaha si fiican u matela iyo shawyada. Maxamed Leyatnaayo waxari Mukhtaar aboltaninkok waxari kak waxariyaana mangohumay waxari adabi mantumay waxari ina yaroo bilaayada baa too xil loo dhiibay. Xisho, xisho, tarbiyaddaa kaa xuna, xisho, da'daadii baad ka horraysaaye xisho, ood si xun baad u tallaabsatee xisho, foolxumaadse ku dambayn. Aye Mukhtaar gabootul haytahimayaa tama migac koo xab waay tamhinna taadhigeen fadhinta adiga ka kale beendaac isma dhaantiin. Caaquna wuxuu haystaa Fu'aad buu ka daba lushaa, ilaa inanku adeerka u yahay buu la hadlay. Waa shixnada aad arkaysiin iyo foolxumada hadde markay waxaas ku wada kaceen ay foolxumadaas sameeyeen iyo ceebaha de ma tabar baanu haynaa annagu? Waan hadlaynaa intii Ilaahayna faray, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa oo waxba qarin mayno. Arrin kalaa dhacday, foolxumaa jirta, ceeb baa jirta, fawaaxish baa jira, laakiin iyagu kuwooga way daawadaan, kuwa dadkana jeelashay bustaha u dhigeen. Caaq Ismaaciil bisha 11-keedii, bisha 11aad een maanta ku jirno 2020-ka, si fiican dhagaha u fura Caaq Ismaaciil, 11-kii habeennimo adul 11-kii waxay ahayd laba midhidh bay lahayd, 22h58, 11-kii oo laba midhidh lah ee habeennimo, istaadka ku yaala quatrième arrondissement, Astaad Fahad loo yaqaanaan jecelahay, astaadka ku yaala teeraanka ku yaala quatrième arrondissement, inankaagu markuu kubadda tegayo askarta ee kiibka maaragtay ee jeerta u ciyaaruu ka haystaa. Inankaaga caynaansho weeyaan, majnuun mulabaska aad dhashay haddaya raggii fayoobaa ee caafimaad qabay ee ciidanka ahaana waad xeraysay, kaagiina waxa uu dhigay iyo wacdaraha dhacay baan kuu sheegayaa. Dhagaha fur, waxaad qarisiin baad barateene. Habeenkaas wuxuu sameeyey inankiisu, magaaloy nala maqla oo nala ogaada, inaad nala maqashaan ood nala ogaataan ood mara ka noqotaan ood ka dhidhidaan ood ka damqataan ood ka kacdaan ayaan rabnaa, waayo baadilkiibaa batay. Baadilkii hadduu batay, waa Arbacadii hore bisha 11-keedii waxa falkaasi dhacay, wuxuuna ka dhacay teeraanka kubadda ee quatrième arrondissementga ku yaala. Waxaa dhacday askarta jeertu yidhaa kaalaya kubadii la ciyaara habeenkii, halkaasuu geeyaa laba gaari oo ilaala ah iyo ambilaans baa raaca iyo gaadhigu isagu wato. Caynaasha majnuun mulabaska uu dhalay caaqiya, halkaasaa lagu ciyaaraa kubadda, halkaasaa ekiibku ka ciyaaraan, baabuurtu way ilaaliyaan, ambilaaskana dee hadduu wax noqdo amba uu wax ku dhacaan bay haf la siin, dadka kale dan lagama leh. Ekiibka uu la ciyaaraya jeerta hadday diidaan mushaharada waa laga gooyaa. Kii yidhaah maanta ma bixi karaanba, ma ciyaari karo. Haye Marvingey, taana ka waran, inankaad adeerka u tahay baad u loodinaysaa, ileen amar baad qabtaayo caaqaa ku yidhi u loodi majnuunkayge, dadna aduu kuugu neceb yahay. Hadda Marvingeyow.
Madaxaan kaa toogan buu ku yidhaha markuu meelaha kaa arko. Markuu meelaha kaa arko, attention buu ku yidhi, aniga igu meeraysan magaalo joogxumada meel kale la tag Marvin Gaye. Aad og tahay dee majnuun mulabaskan dee madaxweynea dhalaad leedihiina caaqu dhalay nin buu kow kaga siiyey de inan jeer oo raggii la ciyaarayey ah. Markay ciyaartii dhammaatee dee la kala hoyanayay, len isagu diyaarad buu maraay, waa ka geerka uu ku wada gaadhiga, markhaati baad ka wadatiin, vitesse-ka xawliga gaadhigiisu ku lalo marag baad ka wadatiin reer Jabuuti. Haddaydan ciid indhaha iskaga shubaynde, Ilaahay ka baqa, Rabbiga waa inay waaxida ka baqo, runta sheegate. Ciyaartooygii inan kamida oo askartii jeerta ah ayuu markii isagu xawli ku baxay buu dee ambilaaskiina xawli kaga daba baxaya. Ambilaaska waxaa waday nin la yidhaahaa Cali Duset, qoriga Duset la yidhaha ninkii saarnaan jiray baa waday. Waxaa la yidhaahaa ambilaaska waxaa waday Cali Duset ninka la yidhaaho ayaa ambilaaska waday. Xaqiiqdana waad soo ogaan doontiin, warkiioo tafatiran, isagiioo bukshadaysan, isagiioo diran oo faahfaahsan baan adigu idin siinaya. Waa maqal iyo muuqaal ya dhagaha fura. Ambilaaskii markuu sidaa dee yarkii yaraa baabuurkii xawligii wur ku siiyey ayuu dee kiina ka daba booday ambilaaskii. Kuwii kale dee daba yaacayeyna daba yaaceen ciidankii reeris daba yaac. Ambilaaskii waa ka inan kaga gooyay dee namadii kamid ee ka baxayay meesha. Caagane, Allah u naxariisto, Caagane waa la jiiray, ambilaansku ma joogana, waa la dhaafay askarigii maydkiisi. Waa sidee ah, waa la soo noqday markii dambe, waa la qaaday. Shibay shib, shibay shib, wax ka hadlay iyo wax sheegay Caaq Ismaaciil dhagarta ayaa soo hooyey inankaaga yaa qasbay inay la ciyaaraan majnuunka aad dhashay, majnuun mulabaska aad dhashay. Haye warante, baabuur nin waalan loo dhiiba Jabuuti horteed lama aragde. Markaasuu baabuurka wuxuu moodayaa inuu diyaarad hawada duulaysa, hawada dusheedu maraya, vitesse-ka uu ku wado gaariyadan qaaliga eh 70-ka milyan iyo 80-ka milyan. Marka sidaa saliidda loo taabsi, saanska loo taabsiiyo, hayweeyada waaweyn loogu talagalay buu xaafadaheennii ku dhex wadaa. Wajaqihii u weynaa wa kaadi reer Jabuutow, lalamana hadli karo, waa inankii madaxweynaha lagu odhan. Dadna sidaasaa loo laynayaa masaakiina. Dee yarkee Caagane, Allaha u naxariisto, sidaasuu ku dhintay habeenkii 11-kii Arbacadii hore, bisha 11-keedii bishan aan ku jirno ee 11aad 2020-ka, 11-kii habeennimo, ciyaartii markii la dhameeyey halkaasay ka dhacday mashaqadaasi. Caaq Ismaaciil, waxaad bustaha saartood huurisaad baratay dee maxkamadda gayna kaaga waa dhagarqabee, dad buu jiiday. Markaa laydin yidhaa dad baa jidhiina, maxkamadaha geeya, waad sindhidhiina, waad galgalatiin caruuraha dadka markaa saa u laynaysiin. Dee hadduu jeer yahay qasab miyaa in lagula ciyaaro inankaaga? Dee ekiibu samee, waa idinkan imikaba nin madow u keenay kaadee hala ciyaaray nintiina qaba kubadda daaradiina ha kula ciyaaro. Dee maxaa carruurta masaakiinta loo layn? Kani aad milyanada u xambaarinaysid Alex Song dee hala ciyaaro, maxaa dadka iyaga loo cidhiidhin ee carruurta iyada loo kolka dambena baabuurada sidii neef baktiyey loo jiidhi? Caagane, Allaha u naxariisto, hawshaasaa dhacday. Waxaa kaloo jirta hooyo miskiinada oo yidhaaheen qolyahan maaragtay ay waxbaa Croix-Rouge ayaan aqal u dhisaynaa bay yidhaheen. Bal hooyadaa waad dhegaysanaysiin, hooyadaa dhegaysta, ila dhegaysta codkeeda, waa taa hadlaysa.
Hore caadi buu ahaa. Maxay ahayday madakhiya kiniifku iswergarab haayeen. Waxaa laga yidhi waan kuu dhisaynaa, biyahaan kaa qaadaynaa, hooyad baan kuu keenaynaa, waan hagaajinaynaa, waan sibidhaynaynaa, xadiid baan kugu samaynaynaa. Waxay noo qabteen ma jirto. Kiniifkii unbay maxay ahayd sibir dusha ka saareen. Markii dambena maxay ahayday laafaanbooyar iyo sibir unbay saareen. Wax kaloo annagana noo qabtay ma jirto.
Waa idinkaa maqlaya, waa hooyo Balbala ku nool oo aqal yaroo iska jajabangalaysa, Croix-Rouge-ku lacag ku cuneen, kaniifkaa kuu samaynana, waxba looma samayn, iyagoo sidii yaa laga tegey. Iyada daas jiingad yar iyo albaab yar meelo hor intay soo baryootantay samaysatay. Marka waxyeeladooda may dadka kala joogaan. Cabdi Khayre, Croix-Rouge-ka waxa laguu siiya hadiyad maaha. Markaasaad adiguna kii u dhiibatoo tiri kaale dadka soo baaro. Hooyadaa miskiinta ah eed madbakeediina ka jajabiseen, eed waxba u qaban weydeen, maxaad marka hore hagardaamada dadka ugula tegaysiin? Waa si lacag loogu cuno, wax kale maaha, waa si lacag loogu cuno. Reer Jabuuti oon arrinta niin sheegaya, waa la magacaabayaa, waa been, waa been iyo balaayo iyo fal iyo jin ay wataan iyo masiibo ay la ruclaynayaan. Marka taasay wataan, ceebtaasay wataan, foolxumadaasay wataan, ay doonayaan dadka inay mar walbiba been ka sheegaan, ay dhibaateeyaan ummadda reer Jabuuti, ay gowskooda ku cunaan. Dee miyaa laga yeelaya? Laga yeeli maayo. Dee waa la iska qabani, waa la iska qaban fidnoolayaashan wareegaya iyo fiidmeertan.
Dhulka waxa weeyaan dhulkiibay qalami ku noqdeen. Hooyadaa miskiinta ah ballan baabad qaadeen, bijiya baabad haysiina, maad u samaysiin? Maya, looma quurayo qofka, magaciisaa lagu soo baxayaa, waxna looma qabanayo. Qawda maqashii waxna ha u qaban. Mushkiladaa baana haysata dee. Yaa looga caban dee? Dowladi meeshii ma jirte. Waa wada maafiya iyo burcadbadeed dadka wada boobaysa oo wada soo shaqo tagoo nin kasta wixii jeebkiisa ku dhacaya doonaya. Dee ummadda Ilaahay ee masaakiinta ee sidaa loo galaya, dee adaa kitaab baallaha jaray ee kitaabaad baallaha jartay, anigu ma arkaya Caaq Ismaaciil. Waxaasaa dalkii ka socday iyo dadkii de ka qabo haddaba. Adaa mas-uule, ka qabo fidnadaasaa socota. Miskiinkii gidaar fadhiyeyba waa la dul tegaya, magaciisaa wax lagu cunaya, xoolahana dadkanaa leh. Shuuf bal haye, bal daawo, maxaad na odhan kolka annaga? Waxyeeladaadiiba maalinba maalinta ka dambaysa dadkii khatiyaan ka joogaan. Kifaayaan ku leenahay, way badatay, dadkii way daaleena, na dhaafa waxyeeladiina, na dhaafa oo isdabagala oo socda. Ilaahay baan idinku xawilnaya, dadka dhaafa. Eenay tooley shirkad la yidhaahdo oo ku taalla meeshan la yidhaahdo maxay ahayd, waa iska wada garanaysiine, boorkay ku taalla, waa meesha lagu ba'ay. Waxaa la yidhaahaa shirkadda SDTV baa la yidhaahaa, SDTV baa la yidhaha, Alcamuudi baa la yidhahaa, oday Alcamuudi la yidhaaho baryahan bayna haysta weeyaan. Cinooye managaa garanayniyo meeluu nooga yimid dayda, iyagaa soo walwaalay, managaa naqaan. Waa waxay wataan ay keenaan, shixnadaha ay keenaan buu kamid yahay Alcamuudigu. Alcamuudigu boorkuu joogaa. Shaqaalaha oo dhani ajaanib bay u badan yihin, mas-uuliyiintu hadda waa mas-uuliyiinta oo dhan yaa waa ajaanib bay u badan yihiin. Dadkii reer Jabuuti waa laga ilaaliya hoosta leebarka hoose. Waxaa jira shaqaalaha mushahaarkoogu waa 104,000. Marka uu markab jirin waxaa laga goosanayaa 70,000. Hadda bal eega magaalooy, waa rag saaxiibal ciyaalah, waa mas-uul. 70,000 marka laga goosto maxaa u hadhay? Waxba alla wuxuu hadhay ma jirto. Markaasaa la doonayaa in dadkii masaakiinta ahaayee reer Jabuuti cudud lagu maalo. Odaygii Alcamuudi muxuu dhulkan ku darsaday? Muxuu nagu darsaday? Dee shirkadaha imanaya haddayna dadka iyaga qaadanayn, albaabadaan u xidhayna 24 saacadood dhulka way kaga kacayaan. Carruurtayadii waa wada shoomeer, waxba ma haystaan. Yoomiyaad ka wada dhigteen carruurtayadii, ciil iyo caraad u disheen. Dee waa kuwa waxaasaad nagu soo gurteen. Xitaa briimkii baa laga goynayaa, rondemonkii baa laga goynayaa. 70,000-kaa kun bay nafta ku ilaalinayeen oo boqol iyo waxoogaaba u noqonayay. Dee markaa 70 goosataa, 104-kii kun ee qalalnayd baa usoo bixi. Ma kiruu ku bixin, ma kooraan buu ku bixin, ma ilmuhu wax ku siin? Iyaguna milyaanay qaadanayaan. Laba daaraale waxa iga sii yaabiyey een calool xanuunka ka qaaday ee fajicisada igu riday, directeur generaalku waa Itoobiyaan, Mulgeyta la yidhaha. Xaafadooda muu taga Mulgeyta, annaga ku dee directeur noqda maanaan waayin. Waa shirkadda aan idiin sheegayeen idin leeyahay SDTV ee odaygii Alcamuudi leeyahay. Directeur generaalka waxaa la yidhaahaa Mulgeyte, waa Itoobiyaan. Directeur opération waa Kenyan, Peter Wer baa la yidhaahaa. Assistantgu waa Kenyan, waa John baa la yidhahaa Otinio, John Otinio. Directeur technique waa Bakistane, waa Iqbaal. Directeur maintenanceku waa Philippine, Danilo baa la yidhaahaa. Directeur financiergu waa Yamani, Siciid Baqaaf baa la yidhaahaa. Dee Yamantii Jabuuti saw kuwa joogta maa laga qaata iyaga haddii Yaman un loo buko. Waxaa kaloo jira reer siir simaaga, waa laba qof oo reer Jabuutiya, waa Susan iyo Badri, waa reer Jabuuti. Yaa eegalka la geynaya meesha u hooseysaa la geynaya iyaga. Opérationga waxaa jooga Jibuusiyan baa jooga, Cabdiraxmaan Nuur iyo Xumed Abubakar. Intaa weeyaan 60 weeyaan ajaanibka ka shaqeeya meesha. Waa 60 qof oo ajaaniba ayaa ka shaqeeya oo kaadarka sare ah. Markaasaa carruurtayadiina la yidhi halkaa cawlnaadoo fadhiyo, annaga una dhegaysta, wax kale ma odhan kartiin, wax kalena kama hadli kartiin, haddaad hadashiinna jeelkaa layni geyn. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaase miyayna qabataa? Supervisorka waxa weeyaan 104,000. Waxaa kaloo weeyaan salaire techniquega, waxa weeyaan techniquega waxaa la siiyaa 79,000 iyo 19,000 oo beriima. Waxaa kaloo jira coordinateurka 177,000. Salaireka seniorka waxa weeyaan 129,000. Iyaguna milyanay qaadanayaan. Dee SDTV-gan Alcamuudi maxaafaday nala gashaa? Maxaase sababay?
Carruurtayada iyo dibloom iyo digriila annaga noo keenaya mulgeyte iyo balaayo kale. Maxaa noo soo arkay mulgeyte? Maxaa noo soo arkay Kenyaan? Bal ora tagoo boorka Kenya ha lagaa shaqaaleysiyo, bal ora tagoo Etoobiya shaqaha lagaa siiyo, bal ora tagoo Filibiin waxa lagaa siiyo, bal ora tagoo Yaman biyaha lagu waraabiyo. Annaga dalka yagii maalintuu yidhi Caaq Ismaaciil waa la wada leeyahay, mixnadaaba inoo soo socotay reer Jabuutow. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada mustaqbalka ee shaqala'aanta ku haysato dalka dhexdeeda inay meel walba ka muuqdaan, oy ka dhawaaqaan, ood isku soo baxdaan, ood xaqiina u kacdaan, idinkoo dalkiina jecel iyo dadkiina oo ka mudaharadaya masiibadan inagu habsatay iyo abriskan ina haysta ee wax walba u xalaaleeyey dadka ajaanibka ee dadkii waddanka ana maaragtay cidhib bara kale leh ku dhaafa waddanka. Ma xagee u dhaafayaan? Dee dhulkan ay u dhasheen, xagey tagayaan? Xageed u didin? Xageed u dareerin? Iyagaa dhulkan u dhashay inta Ilaahay ka sokayse, waa inay iyagu xaqooga helaane. Mulgeyta xaafadooda ha tago, Filibiin xaafada, Kenya xaafadooda, kulli xaafadooda xaafaday leeyihiin. Ma maxaa annagana duldhigay? Ma qudbi baayo way naga baxeen. Dee khayraadka boorarkan dadkanaa leh, xaq iyagaa kule inay helaan wixii xaqa. Ma aha balaayo aad noo soo gurtay annaga. Waa kaas, ceebtaasaa taalla, foolxumadaasaa taalla, fadqalalladaasaa inoo taalla reer Jabuutow, oo dhalinteennii sidaa lagu ciilayaa oo lagu cadibayaa oo maaragtay cudud loogu faanayaa oo laleeyahay maba hadli karaan, juuq ma odhan karaan, jabaq ma odhan karaan. Dee way hadlayaanoo juuq iyo jabaq way odhanayaan. Yaa u diiday? Looma diidi karo. Way hadlayaan, juuq iyo jabaqna way odhanayaan. Waxaa kaloo inagu soo biiray nin beryahan baan ka hadlayay oo la yidhaha Diyaara. Diyaara waa garantug. Maalintii dhaweyd haddaan lahaa saabuu xidhxidhay, waxaa la ii sheegaya inuu saabo tagay uu dadkii wada xidhxidhay. Saabuu tegay, masaakiintii shaqaalihii buu xidhxidhay. Baanka ku yaala beesaiga hoteel ku naban oo Caaliya laydhaa, oday waayeelo gaardiyaan oo Cafaruu qaatay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa qiiq ba isku qarinayaa. Diyaara, waa lagu baran, waa lagu baran, si fiican baa laguu baran. Waxa aad ku jirtiyo musuqana waa la baran. Soomaalidu waxay tiraa nin xuni tol ma leh. Waxba Daarood been ha u sheegin. Dhiigga aad faraha kula jirto Daarood kugulama jiro. Dee dadkan Daaroodkaad leedahay inantaad abtiga u tihiin la hadla. Anigu Daarood ma matashid baan ku yidhi, mana mateli doontid, ku talagal. Waayo sharaf iyo sumcad malihide, wixii laga xishoon jiray baad ku xaragoonaysaa. Rufyaan baad tahay. Haddaad magaca rufyaan macnaheeda garanayso, dee rufyaanna tol ma leh. Ninka rufyaankaa Diyaara haddii lagu yidhi waan kaa bedelay, rufyaan baa lagu yidhahaa. À partir d'aujourd'hui, Maxamuud Rufyaan. Diyaara lama yidhaha, waa rufyaan. Reer Jabuuto barta, waa rufyaan, waxa xun un ku caanamaala. Marka waxa weeyaan dadka masaakiinta aad guranayso eed magafe u qayla dhaansateed ka tiri iisoo orod, kaalay askari igu daadi dhulkan, kaalay ila qaqaba dadka, ilaan kuma dhaamay aygii balaqoo kuma odhanayo war maxaa dhacaye, naagti baa soo cayday. Who cares? Cay meesha ma taagna, ceebna ma taagna, xaq baa laga hadlayaa. Xasan Siciidkan aad doonayso inaad isku macaanayso ee maaragtay Xasan Madoobe, dee kabala'aanta waa waxa jira, uuna cagaagan yahay birooga dhexdiisa. Haddadan baa kuleeyahay camalkoodaana cagad maaragtay kabaha u diiday iyo dhiigga iyo masiibada ay faraha kula jiraan. Xasan Madoobe masiibada uu falkinayo iyaa kabaha u diiday. De masiiba in ku filanna faraquu ku haystaa. Ma been baa sheegnaa mise run? Marka adigu iyaa tahay markaad doonaysa inaad wax daafacdo? Who you are? Bal noo sheeg. Rufyaan waryaa waa ninka rufyaanka ah ee beenaalaha ah ee munaafaqa ah ee dhiigga iyo dhagarta dhex socdaa. Wax badan baana lagu barane, maanta si fiican baa laguu baran. Xaqdarrada aad dalka ku haysana waxa ka kow ah basaskaaga bilaa vignette-ka ah, bilaa assurance-ka ah ee magaalada ka shaqaynaya. Yaa kuu baneeyey? Xasan Siciid baa kuu baneeyey, because isagaad u tahay maaha copilote. Basaskaasi waxa weeyaan nambaradooda waa sheegayaa, waa 976 D 43. Baska kalena waxa weeyaan 541 D 41. Labadaa bas iyo qaar kaloo soo socdo assurance male, vignette male, lalama hadli karo. Magafe basaska kale ee masaakiinta ah waad baadhatiin. Basaska kale ee masaakiinta ah habeenkii komiseeriyaagaad ku leexsatiin. Kuwan maxaa dhacay? Ma fooxa uu kuu keenayaad cabaysa daraaddeed ba gacantaad isla hesheen? Dee lacagtu kaaga soo gura dadka masaakiinta ah ee baasabooraan siinaynaa uu yidhaahay, baasaboorradii Jabuuti dilaalka loo galay. Haya Diyaara, waran, maxaa taana odhan? Baaskeedaad hor dhigtay ee maaragtay xafiiska maaragtay SDS ta, saxaaradaad hor dhigtay oo tiri saxaaradaha ah lagu guro telefoonada ayaa tahay markaad amarada caynkaasi bixinayso. Who you are?
Dadka mas-uulka ah ee sarsare markaad tiraa telefoonkiina xaggan ku rida, waa lagaa mashiiqsado, waa lagugu qaslo, waa lagu dhaafay. Inta lagugu qaslay baa kana muxuu ahaa? Barasho wanaagsan dee, saaxadda waa timiday, laakiin waxaan kuu sheegayaa anu si fiican baa laguu baran. Guuxaagii baad ka dheeraysay, dad masaakiinaad ku tumanaysaa, dad masaakiinaad eryanaysaa. Waa inanka dhafuujaha ah, magaca aad ka diday ee Daarood u soo kicisay waa Dhafuuje. Haa, marka Dhafuuje inaad tahay wakhtigaas caddayn wuu ku keeni, waana lagu baran. Mid kalena waan kuu sheegayaa anu, Allah u naxariistay aabbahay Muuse Bukaaca ma gaadhi kartid, kabihiisana ma gaadhi kartid. Kan adiga ku diranaya Xasan Siciida indhaha casleh ee gacan ku dhiiglaha ah ka warayso wuxuu yahay aabbahay, Allah u naxariista. Kanaad adigu iminka kabaqaadka u tahay ayuu amri jiray dee, iyo kan madaxweynaha waddanka ka ah. Marka who you are adu? Maxaa tahay adu? Marka ani ila hadlayso horta, aniga ila hadal, laakiin aabbahay ma soo hadal qaadi karti, Allah u naxariiste. Adiga iyo waxa meesha ka taliya oo dhanba hadduu nool yahay uu ku kaajaade, uu ku kaaji lahaa. Waa inay yaqaaniin iyagu wuxuu yahayna, waa la yaqaanaa, taariikh buu ka tegey, Allah u naxariiste. Laakiin adu maxaad ka tagaysaa? Maxaad ka tagi dee? Sheeg, maxaad ka tagi? Cabdi Boqore dhiiggiisiina uu kaa lulshaaye, waanan keenaynaa. Ninkii aad Maraykan u dhoofisay eed qarisay ee habeenkii aad ka qaadeen meesha Shaaritoon horteeda waa la keeni, diyaara waa la keeni baan ku idhi. Allah u naxariistee, ninkii jaandaaranka ahaa habeenkii la dilay ee aqalkiisa lagu soo tuuray raggii masaakiinta tagsiilayaasha meesha fadhiyey, ninkii aad dhoofisay eed adigu qalqaalisay eed Maraykan geesaha alla aamusa tidhi, waan haynaa warkiisa, waa la keenay, diyaara, una hadli, dhagahaagaanaad ku maqli. Markaa Daarood falkaa shaqa kuma leh. Wixii aad gashay adaa lagugula xisaabtamay. Daarood ma mateli kartid, Daaroodna dhiigga aad faraha kula jirto shaqa kuma leh, adigaa ku shaqa leh, adaana galay, adaana dadka hor yimiday, waana lagu baran ku talagalkaa. Marka indha case, odaygan indhaha casle Xasan Siciid, bal wuxuu kuu taraan arki doonaa. Annagu isku doonni baad saaran tihiin, si midaana laynii wada xakumayaa. Ku talagal de, ku talagal, ku talagal, ku talagal. Baqal faras la miratay baqal bay ismooda. Ayaa ismooday adu? Yaa ismooday? Mama Xasan Siciid baad ismooday? Waar Xasan Siciidka aad adigu u haysato aanay toolay amiir, annagu waxaan u haysanaa xuunsho. Aniga kula hadlaya xuunshaan u haystaa, walaa isaga walaa qayrkii. Aanu xaq baan ka hadlaya, dadkaygana waan u hadli. Aday noqotay xisaab baa kuu taalla, baabuuradaada waa la keeni, wax badan waa la keeni, wax badan oo Jabuuti Telecom ka fulisidna waan keenaya haddaan noolahay. Dhiigga Cabdi Boqore, reer Jabuutow, haddaydan shalay ogayn, ogaada maanta gacan buu ku lahaa. Yes man, waxa kalena waan keeni doonaa. Markaasaad u tagtaa qofka Cafaro, tiraha Cafaray Ciisa dhulka inaga qaadanaya, hunuq hunuq hunuq. Halka kalaa timaada, Ciisaw Cafar baa dhulka inaga qaadanaysa, Cafar baan tirtiraynaa. Waryaa oo waa rufiyaankan, anu diyaaro kuma aqaana, maanta laga bilaabay rufiyaan baa tahay. Waa rufiyaankan doonaya kaba aan la ekayn inuu gashado. Waa lagaa qaban dadka, waa lagaa qaban dadka. Ummadda masaakiinta ah eed ku tumanaysana waa lagaa qaban. Daaroodna berri buu kaaya, shaqa kuguma leh dee. Nin xuni horuuba tolow lahayn, waxba Daaroodka ha ku dulmeereysan oo maaragtay giririgta ha ku dulgoyn. Markaad dadka laynayso, dadka dhacayso, Daaroodku may kugula jiraan mise war bay kuu hayaan? Daarood hortaana wuu jiray Jabuuti, dabadaana wuu jiri, laakiin adiga calaamata su'aal baa ku saaran. Odaygii 100 jiray, Allah u naxariistee, kubeesh ka shaqaynayay meeshii maxay ahayd, adeerka kuu ahaa ee Bukuul joogay, waa la yaqaanaa. Laakiin adu who you are de, who you are? Ku kastoo degta lagu soo qaaday oo markuu doono inuu reer Jabuuti jirjiro, waa ayaan darrida ku hubsatay dadka. Laakiin adi waa lagu keeni. Ballan waxaan reer Jabuuti ugu qaadayaana rufyaanow in lagu barto rufyaannimadaada dibaddaan soo dhigayna. Ku talagaltaa taa xaggaasaan kaga baxaya reer Jabuutow. Ku kastoo dibindaabiye inagu wada iyo ku kastoo dhiiggeenna doonaya inuu xalaashado, waa iska celinaynaa, biyow ma kabanayno. Ciidan iyo calankan inta Ilaahay ka sokaysa annagaale reer Jabuuti baana la yidhaha, na kala qaadqaadi maysid. Kaloo jirta shirkad la yidhaaho Alvima reer Jabuutow. Shirkadaasi waxay ka duwaan gashan tahay Etoobiya, import export weeyaan. Lacagta ay ku duwaan gashan tahayna waa 5,475,000,000 oo maaragtay lacagtan dollarka ah. Waa 5,475,000,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay ku diiwaan gashan tahay magaca Diiriye Cali Maawel. Waxay samaysaa baastada iyo daqiiqda. La socda, Etoobiyayna ku taallaa. Videoganaad ka arki doontiin.
Waxa baastada iyo daqiiqday samaysaa Etoobiya lagu qarsaday ee taa baraleel Etoobiya kale amay kumbani kuleel dayacan dalka iyo dadka u daran cakiran baan ugu daraya caawa. Cakiran way cakiran tahay, waayo qofku markuu cakiran yahay, uu ciilan yahay, dadka uu ku daalaa dhacaa, gafkiisaa bata. Dee qof cakiranin kaama leexanayo, way cakiran tahay. Waxaa cakiraadda keenayna xoolihii waddanka markay tiri anaa goonni u leexsanaya, wax walboo dalku leeyahay anaa leh, dee cakiran weeyaan, dayacan. Marka Diiriye Cali Maaweel bay ku qaratay shirkadaasi, Etoobiyay ku taallaa. Waxa sababay in baastadii mayda la xidho hadda eegayaa, ilaan kolkii horeba baasta mayda xoolaha ummadda unbaa laga sameeyaa, liibaandha ama xoola uu leeyahay ma jirine, xoolihii ummadda unbay ahayd. Baasta mayde albaabada waxaa loogu xidhay inay shirkadan Societe Alvima ay baastada iyo daqiiqda Jabuuti keento, Etoobiya lagu samaynayo. Si loo xidho baasta mayda, baasta mayda waa la xidhay. Caaqu waa kaade. Marka caaqu ma hadli karo oo carcarcarcarcarcar baa taagan dee, ma hadli karayo caaqa, xuurtaa lagu hayaa. Caaqa xalkii reerkiisa xal ka keeni waayey ee wax go'aan ka gaari waayey miyaa annaga noo talin? Bal eeg baastadii baasta maydaa lalahaa ee inankiisu u furay lalahaa xoolaha dalka laga boobay ayaa haddana boob kale inta la qaaday $5 milyan Etoobiya la geeyo, shirkad kaloo Alvima la yidhaaho baastiya daqiiq samaysa lagu samaystay. Etoobiya way ka iibsan weyday, dee waa dad waxooga jecele. Hadda innagaa laynoo keenay, waxaa go'aan ku gaadhay markaa tii Jabuuti in la xidho. Marka Diiriye Cali Maaweel waxaan u sheegayaa, Diiriye hortaajira xalkuu maray. Diiriye Cali Maaweel hortaajira halkuu maray. Ina Omaraw aawa, ina Geela Arab aawa, ina Aw Siciid. De adigu you will be the next, ku talagal. Dhaxalkii aabbaha baa muran galaya dee, xoolihii aabbaha ayaa muran galaya, Allaha u naxariistee. Ha adiga ku kaloo ina naala tuura Hotel Jabuuti khatar bay ku sugan yihiin. Waraabaha habartii cuna habaryartii ugama reeyo, dee taa baraleynina cafin mayso. Marka Diiriyow, boobkan iyo dhacan laguu dhiibay lagaaga dhigay ede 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 lagu yidhi, ciil buu aabbahaa kaga dhintay edo, Allah u naxariiste. Jaga yari uu lahaa soo tii ku qabsatay edo. Ma qiil ba idiin yeeli baad moodi? Eedda qiil kuuma yeelayso. Haa, qiil kuuma yeelayso, indhaheedu lacagun bay arkaan. Halkaa hunguriga wixii marayada weydii. Dalkiiba saasay u baabiisay. Waa warshad dhan oo la yidhaaho Alvi Societe Alvima Import Export baa Etoobiya laga furtay oo $5 milyan ah. Waatan dee lagu xidhay tii kale ee halkan ee maaragtay mayda lalahaa albaabada loo xidhay, taydaa shaqayn diriyaanu dhiibay. Waxeedoo dhan waa qub iyo qayliyo qaxar iyo boob joogta ah. Dee ma boob joogta ay reer Jabuuti karayaan? Dhibtaasayna haysata. Ceeb kalaa dhacday ile reerku ismacaaneyska way ku fiican yihiin, reerku ismacaaneyska way ku fiican yihiin. Ninkii Tigraygii ee Gebre iyo ninkii Meleseedigii ahaa bisha 15-keedii bishanaynu ku jirno, bisha 11aad 2000, waxaa loo dhiibay ciidamada sirta Etoobiya timid oo qaadatay. Shalayna waa kuwii ismacaaneynaya, warqad qoray, weliba warqad bilaa taariikha. Way baqayaan inay yidhaahiin Meles baan bahalkii baan la soconaa. Abiye sawdigii shalay geeska geliya Caaq Ismaaciil ee Tigrayga la saftay ee Ismaaciil Tigray lagu yidhaaho. Ismaaciil Tigray, Tigray baa lagu yidhaahaa markaad iyaga la joogto. Nacii nacii batac masubuuc adiga yidhaahee waxaa ku hadla de annagu managaa naqana, adun baan kaa maqalnaay. Waxaasaa dindimisaade dee wixii imika way kugu soo adaa lagu soo wajahayaa. Waan isku furanayaa baa tirna, waa taqaanaa shaqada isku furashada eh. Kanuu isku furtay de Tigrayga odaygii Gabre iyo kii Malas Seedigi ahaa ee xaaska Malas walaalkeed oo halkan fadhiyo Haramuus loota galayay waa la dhiibay bisha 15-keedii. Ciidamadii sirta Etoobiya inta soo galeen baa layidhi hooya hadiyad ha idinkuba shalay Fu'aad baadna siisan, idinkuna hooya. Waa la isku furtay. Dee miyuu ku daynayaa Abiye? Wuu kugu soo fool dheer yahay de saaxiibiyi kuwii Ismaaciil Tigrey halkii waa la isku haystaa de. Qiil kuu banaanina ma jirto. Ummadaad sidaa u walaaqaysaa, hururururuf, dembi iyo fidnad baad la meeraysanaysaa, meel walbi waad saddexaynaysaa, meelay fidna taagan tahayba waad afaraynaysaa. Annaga dab ha noo keenin. Tigrayga xaafadooda ha joogaan, Etoobiya xaafadooda ha joogto. Anna maxaa naga galay dabka dhacaya? Ilaahow iyagana kala qabooji baan leenahay, Ilaahow iyagana kala qabooji baan leenahay. Annagu ma jeclin dhiigga bini'aadanka, annagu ma jeclin dhibta bini'aadanka. Annagu qof waloo dhiban waxaan leenahay Ilaahow halkiisa ku nabad yeel, taasaan jecelnahay. Dalka walaalka ee dariskaana waxaan leenahay Ilaahow isku sakhir, Ilaahow dhibtooda kala gaadh baan leenahay. Adaan kuu sheegaynaa Caaq Ismaaciil, taa waa inaad ogaataa, taa waa inaad ogaataa. Jaamac Ganaf wuu geeraara oo buu yidhaahaa kii eedadeega loo xalaaleeyey. Jaamac Ganaf qaylo, ma dowlad baa jirta? Ma dowlad baa jirta? Ma dal baa? Haye Jaamac Ganaf, maxaa dhacay?
Maxay nagu soo biiray beryahan? Saas ololahaasaad ku jirtaay, adoo geeraarayaa lagu maqlayay oo guuxaye oo calaacalaye. Maxaa dhacay? Dee waxa dhacay nii sheega reer Jabuutow. Heetaa baraleel baa waxay tidhi lacagtaada hayso ee dedeega fonds souverain Dakar igu shub. Dee isagana xoogaagii uu dee xalaashaday shirkadii uu goonida u yeeshay Jaamici Dede. Haila Jaamici Dede baa la dhahay shirkadda isagaa lagu magacaabay ayuu ka waashay. Sidee layo odhan karaa lacag keen? Dee waa lagu odhan idinku ku heshiiya, waa xoolihii ummadde aad Senegaal geynaysiin iyo Dakaar may nii haynaysaa. Halkaasuu ka sindhidhay wixii uu gooni u yeeshu siduu doono ka yeelaya ilaa Rio de Janeiro tegayay ayaa la yidhi xagga ku soo shub. Taa baraleel caaqaa la amray, caaqina isagu yidhi ob aniga waa lay amraa, amarkaan qaataa dhaqso. Dee hadda wuxuu ku geeraarayaa ma dowlad baa jirta, ma sharci baa jira, ma dal baad moodaysiin? Markaad jaqday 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 43 sannadood wixii dalka iyo dadku lahaayeen goonni u yeelataad maanta na leedahay ma dowlad baa jirta? Dowladda aad idinku gacantiina ku dumiseen iyo dalka aad baadida ka dhigteen baad maanta leedihiin ma dowlad iyo dal baa jira? Waan jecelnahay soodadka inaan maqanay. Soota iskaalo soo socda, soo socda reer Jabuuti, waa idinkaa maqlaya. Si fiican dhagaha ha loo furo. Annagu miyaanu qarinaynaa? Waa sheegaynaa, waxba ma qarine. Waxaan maqalnaba ummadda waan u bayaaminaynaa. Wax la qariya qurun baa ku jiray. Waxaa kaloo jira meeshii boorka ahayd ee ninkii Sigad loo xalaaleeyey. Ninkii Sigad shaqaalihii dhib buu ku hayaa, ciil buu u dhigay. Waxa weeyaan ku walaalkii oo imaama, imaam uu xaaraanta ka xishoodaan ogeyne, imaam xaaraanta u miliqsanaya kanoo kan horteed manu arag ayuu wuxuu uga furay kiosk boorka. Markuu kiosk uga furay buu yidhi xalkaa walaalkay maahina cid kale yaan laga iibsan. De boorka Dooraale hortiisana waxaa jira dad maaragtay ay dukaano yaryar kula oo qurac yar iyo kooka yar iyo iibiyo, iyaguna bariis ka samaynaya halkaayoo dantu keentay. Kuwii buu kuleeyahay shaqaaluhu ma bixi karaan oo securitygii buu ka yidhi qofkii baxa magaciisa ii qora, waktiguu bixiyo waktiguu soo galo. Waa dadka hadda saacadda cuntada ay leeyihiin halka wuxuuba diidayaa in dibadda wax laga soo iibsado. Walaalkay maahina cid kale ma ogoli buu yidhi. Yaa naasulla bal shuufu kani maxay sigadkan la leeyahay? Waa lecas iyo waa lecad wuxuu yihi anigu ma aqaane. Yarkan wejiga shoof suuriya ala edarkaysiin bal ila arka magaalo ee iska daxaagaya uun. Waxaasaana haysta annaga. Waxaa soo wada hangaraaracay ayaa dhaladkii Jabuuti loo dayriyey. Dee waxa shaqada looga qaaday waxa Warsame Xasan Cali Shirdoon oo shaqaalaha u fiicnaa oo sharafta shaqaalaha garanayay oo wadani dhalada oo ciyaalkii magaalada oo xundhurtiisu magaalada taalla ayaa waraabahan lagu bedelay. Laba daaraale waraabuhu muxuu sameeyaa? Wuxuu noogu gacan haadiyey Marakaan iyo Libnaani iyo qolyo aynaan garanayn shaqaaluu ka dhigtay. Laakiin dadka reer Jabuuti markay iyo qolada deelasta ee maaragtay congé payé iyo contrat ka doonaysa wuu diiday. Journalier buu ku qasbay, journaliergii bay ku shaqaystaan oy dayacan yihiin, masaakiinna saaxiibal ciyaal weeyaan oy gaajoonayaan. Waxaasoo ceebaya, waxaasoo foolxumo aad arkaysiin. Dhibaatada nin shaqaale ah haddii uu maaragtay yidhaaho waan bukaa, cawdaa loo jaraya. Markaasuu noo keenay balaayaana shaqo, laakiin kuwa adeerka u yahay ilmaadeeradii Carabta gaalada uu keeno shaqo wuu helaa. Wadaniga reer Jabuuti shaqo uma helo, uu ka ilaalinaya, journalier buuna ku wada cabayaa. Dee yaa xaqaa siiya? Caaq Ismaaciil kii aad adeerka u ahayd ee qurquriya maaha ee halka hor fadhiye, kii qurquriya maaha eed adeerka u ahayd ina xadi iyo ina xudi wada tobanka magac leh eed isna Dikhil reer ka dhigay. Waxaasoo fidnadaa socda dee ood adiguna ka xindha xidhan tahay. Waa reer Jabuuti oo ka kaca fadhiga, waar ka kacoo dibadda isa soo taago, xaqiina u kaca. Waxani wayna dhaafayaan sida cawsha aan bacsanna iyaga wakti nagu qaadan maayaan. Way ismahadiyeen, nin ismahadiyeyna dushaa lagaga iman. Ilaahay baa inoo hiilinayo, xaq baa inoo hiilinaya. Aan fadhiga ka kacno oon dalkeenna iyo dadkeenna dhacsanno. Waxaasoo miidhan baad arkay securitegii buu kaleeyahay albaabka kama bixi karaan, kooka dibad kama soo iibsan karaan. War dadku waa xor, meesha doonaan bay ka iibsanayaan. Kana imaamka ee walaalka ayeen tuugadaba nacayn isagana. Waxaasoo ceebaa socota, waad ka arki doontii fideoga. Wax walba aanu maqaliya muuqaal baan idinku keenaa. Waxaa jira nin maaragtayay la yidhaahdo naaneystiisa waxaa la yidhaahaa John. Ninkaasi wadna xanuun buu lahaa. Gabadha Faadimo Siciid la yidhaaho ayuu ka yidhi waan xanuunsanayaa, LTG-ga ma kori karo. Haddaad kori weydo waan ku eryi bay ka tiri. Haddaad kori weydo out baa tahay, out baad noqonaysaa bay ka tiri. Dee uu qasban yahay, sideed caruuro oo hooyadood 6 bilood ka hor ka dhimatay buu haystaa. Wuu fuulay. Markuu ka soo dhaadhacay isagoo aad u tacbaana ayuu ninkii soo dhaadhacay. Halkiibay naftu kaga dhacday.
Halkii bay naftu kaga dhacday. Allaha u naxariistay ninkii John. Ka waran dee, ninkii John halkii bay naftu kaga dhacday. Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiya. Dee accident de travail mayna ahayn qofka shaqada ku dhex dhintay? Mise inimaba qorna idinka? Mise naagtan Faadimo Siciid la yidhaaho iyadu miyay ismahadisa? Waa gabadha hooyo Faadimo Siciid laleeyahay. Adigu miya ma naftaad la ballantay dadka aad leedahay haddaa iyagoo buka shaqo tagi weydiin? Ninkaa saaxiibal ciyaalka ee sideedda agoonta ah haystay ay 6 bilood ka hor hooyadood ka dhimatay, dee maanta xaqiisii baa layniga fadhiyaa iyo carruurtiisii. De waa hadday damiir iyo dadnima jirta de, ileen ma jirto caynta xaq iyo xaquuq la'aan baa dadka eridiini. 15 sannadood, 20 sannadood dad shaqeeyey buu eriyey Sigad xaq iyo xaquuq la'aan. Wuxuu weliba iminkana doonayaa dadka labada sannadood ee soo socda latreedka galaya inuu wada eriyo. Dee taasi ma xaq Ilaahayba? Xaq Ilaahay maaha. Ilaahayna idinku cafin maayo, idinku dhaafi maayo, waa laydinkula xisaabtami, waayo waad ismahadiseen. Waxaad ismoodeen inaad dadka bare dheertiin, laakiin dadka bare ma dheeridin. Xawayaankaa idin dhaama. Xawayaanku urtuu isku afgartaa, laakiin idinka si laydinku yimaadaba lama garanayo. Waa ninkaa miskiinka ee saaxiibal ciyaalka isagoo shaqaynaya bishii dhoweyd ku dhex dhintay shaqada. Imise qof baa ku dhex dhimatay boorka oo shaqada karayn, maanta xanuunku ku dhex qabtay shaqada, oo diidaysiin inaad wax u qabatiin, oo diidaysiin inaad dhoofisiin, oo diidaysiin inaad la tacaashiin. Kuwiinana wax yara hadduu gaadho diyaaradaha lagu guraya. Caaq Ismaaciil, xoolaha lagu faanay uu Sigad ku lacagaystuu haramuus guryaha kaga dhisanaya, xaguu ka keenay? Inamada aad adeerka wadateed boorasha ku wada camirtay ee dadkii kale ka ilaalisay, xaqdaradaasi de xageed ka mari? Ilaahay baa kugula xisaabtamay, laakiin adduunkaa lagugu ciqaabaya. Ay ku talaga, Caaq Ismaaciilo, adduunka cawaaqib baad ku mudan, waayo waxaasaa ka dhacaya dalkii, dhibaatadaasaa ka dhacaysa. Markab baa soo joogsanaya. Markabku markuu yimaado afar ekiib baa la diri jiray, waa laga ilaalinaya journalierga shaqada loo diidaya, lacagtaa baxaysu Sigad ku xisaabtimaya. Markabkii markuu soo joogsado ekiib quraa la diraya, haddii kale lalababa hadlaye dadka labada galabnimo soo galaya lala sugaya markabkii saaka 10-ka soo galay. Markaa boorka ma dhaqaale xumaa lagu ridaya mise horaa loo kicinaya, Caaq Ismaaciil? Taana weydiida Sigad iyo kaad adeerka u tahay qurquriye. Waxaasaa ka socda boorashii Jabuuti. Carruurtii Jabuutina waa wada chômeur. Maxaa sababay markaa? Waa maamul xumada iyo meeshan aad goonnida u yeelateen ee dadkii ku ciisheen. Dee laydinka yeeli maayo, waa layska kiin qaban, waa layska kiin qaban. Dhibaatada ka socota boorka kabaa'irkeegu waa ragga aad xilka u dhiibatay adu ee laqanyooday, malyuunada qaadanaya, inamada ree 100,000 qaadanaya, kaadida ku dhajiyey, ee masaakiinta ah, ee dawo u diiday, ee dhakhtar u diiday, ee iyaguna hadduu madaxu xanuuna tigidhada goosanayaan ilaa Sangabuur iska soo daweynaya. Marka baadilka intaa la eg inuu dhulku nala cararo miyaanad ka baqayn, Caaq Ismaaciil? Dee harajaan baad ku xidhanta maatidri, waxaa la waxaad war u haysaa iska yar. Kolba diyaaradii kusoo dulmarta wadnuhu ku dhaadhaca oo irbada lagugu seexiya, wadnuhu ku go'a, wuu kugu ida wadnuhu. Baadil baa ileen dalka ka socda iyo gardarro iyo xaqdarro iyo xoolaha masaakiinteed isa siiseen. Haye, bisha 8-deedii aynu ku jirno maanta, bisha 11aad 2000, waxaa dhacday 5:20 aroornimo kontaneer baa gubtay. Boorkuu ku gubtay kontaneerka, boorkii wuxuu ku gubtay CGTD-dii buu ku gubtay, boorkeennii hore weeyaan. Boorkaasi kontaneeradaasi sun baa saarnayd, dabkii baa isqabsaday. Dabkii markuu isqabsaday dadkii waxay ku waasheen hindhiso, biif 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 biif, cunihii baa cuncunay, ilan waa sune, baddii bay ku daateen naf xaraarihii dadkii. Waa la baktiin kari waa 2 cishuu qiiqayay. Kontaneerka gubtayna nambarkiisaan ku siinaya. Raadiyo Bukaaco meel walbay joogaan, meel walbay taagan yihiin, daaradaaday taagan yihiin, gidaarkay taagan yihiin, meel walbay idinka dhagadhagaynayaan dal iyo dibada. Heegan waxaanu u nahay inaan ummadda idinka qabano, inaan adduunka ini tusno inaad waxaa tihiin dadkiiyo dalka la baro, rayal caamkuna uu idinka dharagsan yahay. Maxkamadaana inii wada go-an haddii Ilaahay yidhaah. Waanaad arki doontiin waxaa dalka iyo dadka ka gasheen. Waxaa la kontaneerka nambarkiisa waa 522 73 44 49 61. Le numéro du conteneur, 522 73 44 49 61. Sun buu siday, produit chimie buu siday. Haye, Joël, où il était markaa? Où il était, Joël? Lors de l'incendie, il s'en fout. Il touche des millions. C'est un vieux retraité. Ha waxa ka socda boorka waxba kama gelin. Et voilà maintenant de. Haye, dadka iyagii masaakiinta ahaa ayaa ku baaba'ay maaha? Dee Joel yaa wata? Waa calaamata su'aal. Caaq Ismaaciil, Joel oo la traité ayaad siisaa dhowr malyuuna, dhalintii magaaladana sunta ku dhimanaysaa.
Haye, maxaad na odhan kolkaa de? Waxaad ka arki doontiin bahalkii holcayana, bahalkaad ka arki doontiin. Reer Jabuuti, halkaabaad ka daawan doontiin, halkaabaad ka arki doontiin fidnada dalkeenna ka socota iyo dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna lagu hayo. Waxaas iyo wax ka daran baa dalkeenna ka socda. Wax waloo jira anu waan idin keeni, taakataakaan idinku keeni, tallaaba tallaabaan idinku keeni. Maalin walbina waad arki doontiin. Maalintii Alla keenaba anu waan keeni, qayladaydana joojin maayo. Dhammaantayana waan wada qayliyaynaa, dal iyo dibad qayladaabaan wadaynaa. Ilaahayna waxaa ka bariyay ummadda reer Jabuuti oo boggeenna burcada Allaha isku mariyo si aan kuwan uga hor nimaado. Iyagaa kala qaadqaadka iyo docodocaynta iyo qabyaalada ku naaxa iyo qurunka reer Xaar Walwaal iyagaa ku naaxa. Caaq Ismaaciil, kuwaagana sida muraayaddaa daawanaysaa. Dhalintii waddankana shoomeernimaad ku xakuntay iyo gaajo ayaa sharciga kuu baneeyey. De shalay markaad kitaabka baalaha jaraysa, madaxweynihii dhalintaad le, dhalintiina sawtan wada dagaagtay ee wada ciilan ee hadli karila ee gaajo kaga wada goysay, kaxda wada yihiin. Rabbiga weyne waaxida inaga qaban, waanad naga dulkacaysin sida u dhaqsaha badan. Ummadda reer Jabuuti, anu waxaan idin farayaa isku duubniyo midnimo. Midnimo dalkeenna aan ku dhacsanno, midnimo dhalinteenna aan ku badbaadino, midnimo xaqa aan ku hantino, midnimo xaq darrada aan kula dagaalano. Kuwani Ilaahay kama baqayaan. Ilaahay hadday ka baqayaan, waxaasoo dulmiya dalkeenna kama dhaceen. Dad layskama laayeen. Askari baa dhintay, dan lagama leh. Nin baa boorka ku dhintay, dan lagama leh. Waxaasoo dhan iyagaa ismahadiyey. Shaqaalihii baaba laga soo qaaday inay yoomiya uun ahaadaan. Weligeed boorka yoomiyaha nagumanu arag. Dadka boorka ka shaqeeya, dadka u qurux badan ee guryay lahaayeen, guryo dookeerka boorku. Maantana dookeerka boorku waa kuwa u liita. Boorashaa lagu faanayana ragga shaqada 24-ka saacadood sumcadda heerka gaadhsiiyey waa iyaga. Maanta ma sidaasa abaalkoogii noqday, Caaq Ismaaciil? Inamada aad adeerka u tahayna ay diyaaradba diyaaradda ka qaalisan tahay kuwa ku shirshirayaan. Hadduu madaxu xanuunana loo doonanaya dhakhtar dibadaha. Dadkii waddankuna sidaa yihiin. Camaladiina aad heli doontiin, Ilaahay baa naga kiin kor kicin. Ummadda reer Jabuuti, aniga midiga ogaada, haddaan fadhinoo foorarno, kuwani naga kici maa, way nagu habsadeen. Wixii ay barteen bay doonayaane, Allahayna dhaafiyo. Dhexda aan isqabsanno, gacanta aan isqabsanno, inagoo midoo isku duubnan xaqeenna aan u kacno. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Innagoo isku duuban oo midaysan, innagaa dulman. Dalkeennii bay carruurteennii ku dulman yihiin, ay ku ciilan yihiin, iyo calankeenni iyo ciideennii. Marka maxaa inoo waajiba? Waa inaan iska rognaa heeryada, waa inaan iska qaadnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.